Lagu dhegan yahay Amiish. Amiish, she's the queen. Waxyaabo badana rabaa inaan caawa ka hadlo, waxyaabo badana ka hadlaa. Waa xishooda, laakiin ma xishoonayo markaan, ma fahanteen? Yaa gaarin heer aan dad tuugsado. Ilaahay wuxuu i siiyey 10kaas gacmood, maskaxdaas, caqli. Soo marka aniga in lii baahda mooye, qofna uma baahanayo. Tan labaad, dad waxaa arkay iska hadlaayo oo dheh waa la sixiray iyo saas waay yaa labalabadaas. Inaad dad kale kala tagtiin, dani iyo nolol baa leedihiine, danihiina qabsada. Gabar waxaan arkayay lagu dhegan yahay Amiish. Amiish, she's the queen. Ama ku naxa ama ku farxa, gabadhaas gabar boqortooye wanaagsan, ixtiraam badan, abgaaban.
Of Seattle.
Haddii aamusta micnaheeda ma aha in ay idinka cabsato, laakiin waa ixtiraam. Soo qof walba waa inaa positionkiisa ku tixgelisaa. Aniga TikTokan waxaan ahaa jiray, waa ogtihiin, idima sharxayo. Dad baa soo saaray. Dadkii aan soo saara maanta meelaha ka qayqaylinayo, waqti qaadanayo. Soo marka aabihiina wuu joogaa weli, aabihiina shaqooyina ku mashquulsan yahay. Ciyaalka marka magaalooyinka ka fadhiistaan waa ceeb. Aabayaal, ilmahayga, ceeb waaye waxyaabaha xun ee dhegayga maqlayaan. Waa inaad ka xishootiin aabihiina, waa idin soo kariyey. Ha noqonina dad hilibka aabahooda cuno. Soo war la maqla maa?
Soo fiican, aad iyo aad. Hadda oo maqli waayna maxaa subinay?
Amiishne gabarh fiican waaye, wanaagsan, ixtiraam badan. Siyaaro Washington, Ilaahay ka sokow, Amiish ay igu soo dhaweysay si wanaagsan, taasna waa ugu tixgelinaa, si wanaagsanaan ugu mahad celinaa, anoona qofna iska gadgadayn.
What about American boy?
Yeah, two two people there.
Yeah. Tell them, yeah.
Yeah. So marka ark Sanaag ruuxaasniyo kabeega kama aqaani, iga dhaaf. Ee nolol kale iishe. Marka qof walba nolol leeyahay. Anii fariid share out raadi iyo buuq buuq waxaas ma jecli. Nolola iga dhacdo, danaa iga dhaco. Meeshaa Liima keenin TikTok inaan niikiyo.
Yaa dhaco.
Meesha waxaa lii keenin waalidkayga inaan wax u qabto, horumar gaaro.
Oo xamaalad.
Marka idiin soo laabto 2030-ka, aabihiinaan soo laabanayo, soo duquubay, gar leh oo lacag sameeyey.
Intay adisa halaa sano dhan Soomaali.
Secret. I have to share. Okay. Maanta surprise aa idin wadaa. Amiish, qolka ma joogtaa? Waxa ma idiin sheegaa? You have to inaa aabihiina ka xishootiin.
Noo sheeg.
Yeah. Okay, let me see. Yeah. Waxaan idiin sheegayaa waxay tahay magacyada soo qorays.
Amuudo jirta.
Nana waa lii maqlayaa.
Wallahi.
Soo gabadhaas hadday xishootay ee idin wanaajisay ee aamustay, micnaheedu maahan anigana doqon miyi, qofna liguma diri karo. Qofkii maanta garab isiiyey, garab, garab, qofkii maanta jab canjeero qofkii isiiyo, jab canjeero ma iloobaye.
Sax.
Qofkaasna wuxuu ila mid yahay qof abaal weyn ii galay.
Sax.
So marka Amiish boqorad waaye, ha laga fogaado. Waxay tahayba hadday idin wasto iyo hadday idin wasinba, anoo ku taageeri ya ama qolal soo furt.
May Hamiish maxay ka rabaan?
Ma ahan karaan. Weligaa iyo Allaha, wallaahi bilaahi tallaahi, dhaar soo maa, weligaa iyo Allaha.
Iyadaan soo jiidi lahay, laakiin way ka
Weligaa iyo Allaha, ma taqaanin, saaxiib yaal.
Nafis.
Ilmo kibraa jiro.
Ay.
Ilmahaas waxaa laga rabaa iid waaye, iidda kabacdi aana maqlin hadaladiina iyo haftu inaa meeshaan ixtiraam ku joogtiin. Aabihiina waxbarashuu ku maqan yahay, waxbuu baranayaa, cilmigu kororsanayaa. Waxbarashadaas markaa soo dhameeyo.
Aabihiina dalxiis ahaan ayuu wuxuu u imaan doonaa Soomaaliya.
Ya.
Ayuu maalintaas wuxuu idiin sameyn doonaa tarbiyo wanaagsan haddii aadan ka bixin waxyaabaha aad ku jirtiin.
Okay, wiilkan caddaanka waaye. Maxaa rabaa caanka? Caanka wuxuu taagan yahay waxyaalaha la sheegayo ee sixirka la xiriiray ee gabadhaasi Soomaaliyada Amiish la yirahda la dulminaya dhammaantood waxba kama jiraan. Foostadaas sixirka ah waxaa riixday Miswal. Miswal iyo hadda ka hor Amiish baa isdagaaleen. Miswal istaaggaa laga riday. Miswal wixii lagu caanay dhammaan ayaa banaanka imaadeen. Waxaa la sheegay inay uur leedahay. Ayada afkeeda waxay ka sheegtay inay uur leedahay, sharan bay u leedahay, isla markaana ay dooneysay ilmaha markay dhasho inay kaniisad ay geyso. Ayadaa sheegtay. So marka fuustadan hadda ayadaa riixday. Ninkii dhannaa ee fuustada loo riixayna asagaa banaanka iskana wuxuu dhahay gabadhaas waa gabar walaashay ah, way isoo dhaweysay, ceesh wadaag baan nahay, ee dadka is hayaan hala xifaaltamaan, laakiin gabadha ayaa la aflagaadeynin. Horta qof kasta wuxuu unbuu ahaan. Haddaa wanaagsan tahay waa wanaagsanaani, haddaa xun tahay oo Ilahay xumaan kula doono waa xumaani. So marka qof kasta waa inuu gartaa qiimihiisa. Muhiimad waxa waa inaad adig garanayso waxa aad tahay. Haddaa adigu waxa tahay aad garanayso, wax dhibaata amaan, laakiin waxaa daran waxa adigu tahay inaadan garanaynin. Haddii ay tahay gabar baan la caytami iyo cay baan samayn iyo barnaamij been baan samayn, hadday noqoto, adigu horta qofkee tahay waa xun tahay, waa xumaanaysa. Weliga qof xun baa ahani, ilan adaa micnaha inaad xun iska dhadhicisay. Laakiin waxa idiin waxa waaye, horena u sheegay labadaa gabdhood ay iscaanayeen Soomaaliyeed. Dee runtii laga hadlay qurux badan tahay laba gabdhood saaxiib mid midda kale sirteeda garanaysa waa. Haddii ay is caasaan oo haddana dagaalkiina uu soo laabto, mar kasta labadiina waa ceeboweysaa. Hadda shalay Amiish maxay sheegtay? Miswaal sidan waaye, waxaasaa lagu sameeyaa, meeshaa lala sexdaa. Oo ugu dambeyn maxaa soo baxday? Miswaala life soo gasho, waxay tiri uuraa leeyahay ninkaas ole ilmaha kiniisaddaa geeni. Hadday ilmaha kiniisadda geyso, ayada may dhaleen? Yaa ka dhalay? Nin ka dhalay waa ninkaa meelaha iska wareegayo. Go-aanka ayadaa iskale. Shalay micnaha si qaldanay ku dhaleen, soo maha? Waxay rabtay geedkaas meelaha ka gorato. Laakiin waxay idiin sheegi waxa waaye caayada ma wanaagsan. Haddii Amiish ahaan lahayn, arrinta Miswaal iyo ilmahan may soo bixi lahayn, uurkaa muu soo bixi lahayn. Intay ilmaheeda iska korsato shishmidhay ka bixi lahayd. Laakiin saaxiib ay noqdeen, wax kasta isku sheegayeen, mid midda kale sirteeda ogeyd, wixii banaanka la keenay. So maanta marka waxaa waaye waxay noqotay arrintu baraka mala. So Ilaahay ka baqa, xumaan iska daaya. Ilaahay xumaanta waa xarimay, Ilaahay zinada waa xarimay. Ilaahay maalintuu xarigaada jaraa, ummadiisana xarigaada micnaha ku jari. Intaasaa muuqaalka soo gabagaynaa, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmeen, anigoo Masraye ah waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.